Markaad hurdada ka soo kacdid, ducada ugu horeeyo la aqristo maxay tahay? Ama waxa ugu horeeyo oo la sameeyo waa maxay?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, Doctor Axmed, anaa ku salaamayo. Waa Cabdiweli from Canada. Waa kay soo gaartay alaabtii, maasha Allah, kitaabada quruxda badnaa, ducooyinka daragta badnaa, adduun iyo aqraba. Marka insha Allahu khayr baan ku rajaynaa. Aniga niyo waan helay, khayr Allah ku siiya. Faa'iidadoodi way ii bilaabatay, Ilaahay baaba isiiyeyba, maasha Allah, alxamdulilah. Marka saa uu ogow, aniga gabadhayda iyo carruurtayda kulli waan isugu tagnay, waan wada wadanaa, laakiin Ilaahay baa faa'iidadana siiyeyba.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilaahay dartiisu jeclahay, meel walba adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii ugu horeysay oo barnaamijkeenii arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan oo aan ka qaadanayni kitaabkeenii qiimaha badnaa oo la dhihi jiray Maalin Walba Farxad, ku qornaa ducooyin af Carabi iyo af Soomaaliya ku qoran yihiin. Walaalayaal, ducada ugu horeysaan raba maanta inaan qaadano waxaa waaye: markaad soo kacdid, maalintaada maxaad ku bilaabanaysaa? Waad soo kacday, ma taqaanid wax kaaga horeeya adduunyada, waxa kaa hor imaan doona ma taqaanid. Maalin cusub waaye aad soo kacday, maxaad ku bilaabanaysaa maalintaada? Ducada ugu horeyso loo baahan yahay inaad tiraahid maalintaas maxaa waaye? Walaalayaal, waxa ugu horeeyo loo baahan yahay inaad samaysid markaa hurdada kasoo kacdid waxaa waaye inaad Ilaahay u mahad celisid. Nacam, inaad Ilaahay u mahad celisid inuu kuu ogolaaday maanta inaad soo kacdid oo nolol cusub aad bilowdid, inuu kuu ogolaaday inaad soo kacdid oo cibaadaysatid, inaad soo kacdid uu kuu ogolaaday khayr badan inaad samaysatid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkii markii la seexdo, dadka markay seexdaan arwaaxdooda way baxda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها. Aayaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala oo hadda aan soo aqrinay wuxuu inoogu sheegaa in uu Ilaahay habeen walba dadka markay seexdaan arwaaxdooda ay baxdo. Arwaaxda markay baxdo, qaaraa soo noqda, qaarna ma soo noqdan. Soo maadan arkin in la yidhaahdo hebel wuu seexday, waa mana soo kicin, wuu ku tegey. Heblo way seexatay oo maba soo kicinoo way ku tagtay. Soo maadan maqlin? Leanna ruuxdii say u baxday ma soo noqonin, say u baxday ma soo noqonin. Adiga Ilaahay wuxuu kuu ogolaaday marka inuu nolol cusub aada bilaawdid. Wuxuu ku yidhi maanta waa kuu ogolaaday, sii bilow. Maadaam lagu siiyey nicmadaas lagu siiyey, maxaa lagaaga baahan yahay marka inaad samaysid? Inaad Ilaahay u mahad celisid waaye. Marka inaad Ilaahay u mahad celisid inuu kuu ogolaaday maalin cusub inaad bilowdid.
Inuu kuu ogolaaday nolol cusub inaad bilaawdid, khibro cusub inaad qaadatid, xoolo xalaal inaad kasbatid, ilmahaaga inaad aragtid, waalidiintaada inaad aragtid, asxaabtaada inaad aragtid, salaad inaad tukatid, inaad soontid, inaad sadaqaysid, khayr inaad baxsatid, nolol cusub oo kuu ogolaaday. Waxaa loo baahan yahay marka, maadaama Ilaahay uu kuu ogolaaday nolosha cusub, waxa ugu horeeya oo ku bilaabayso inay noqoto marka ducadan oo mahadcelinta wadato. Ducadaasaan kuu sheegaa, si tartiibaan u aqrinaa, qoraalkeedana halkaan aa ka aqri doonta, aa ka arki doonta insha Allah tacaala. Si fiican u dhageyso, xifdi, kadibna macnaheedaan kuu sheegaa insha Allah. Ku camal fal, khayr Allah. Alxamdu lilaahi aladii caafaanii fii jasadii waradda calaya ruuxii waadina lii bidikrihi. Xadiidka waxaa inuu warinaya Abu Hurayra radia Allahu canh. Abu Hurayra saxaabigii leer waa Cabdiraxmaan ibni Sakhr. Abu Hurayra radia Allahu canhu wuxuu leeyahy: qaala qaala rasuulu llahi, ku salli nabiga ma is markaa maqashid, sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: ida stayqada axadukum, markuu qofkiina soo kaco, falyaqul, ha yiraaho: alxamdu lilaahi aladii caafaanii fii jasadii waradda calaya ruuxii waadina lii bidikrihi. Ducadan sheegeyni waay marka Saxiix Tirmidiya ku jirta. Idan walaalayaal, sa ujeedan, ducada waa taas, ducada taas waaye. Macnaheeda maxaa waaye marka? Markaa macnaheeda fahamtid, waa jeclaanaysaa ducada. Saddex qeyb waa ducada, saddexda qeybna waa sheegayna insha Allah tacaala. Qeybta koowaad oo ugu horeyso waxaa leedahay: alxamdu lilaahi aladii caafaanii fii jasadii. Ilaahaa mahad leh, mahadoo dhan Ilaahay ayay u sugnaatay, Ilaahaygaasoo i caafiyey jismigayga. Waxaad soo kacday adigoo nabad qabtid, waxaad soo kacday adigoo caafimaad qabtid. Ilaahaa ugu mahad celinaysaa inuu ku siiyey caafimaad. Jismigayga aan isigoo go-an ma soo kicin, asigoo paralyze ma soo kicin, asigoo jiifoo la qaadi karin ma soo kicin, asigoo go-go-ay ma soo kicin, anigoo caafimaad qabaan soo kacay. Kow waxa ugu horey loo baahanya marka, Ilaahay ugu mahad celi, khayr Allah ku siiyo. Alxamdu lilaahi aladii caafaanii fii jasadii. Ilaahow, adigaa mahad leh oo isiisay jismi caafimaad qabo oon ku shaqaysan karo, ku socon karo, kugu cibaadaysan karo. Qeybta koobaad taas waay, alxamdu lilaahi aladii caafaanii fii jasadii. Qeybta labaad marka waxaa: waradda calaya ruuxii, ruuxdaydana ii soo celiyey, naftii iigu soo celiyey. Ruuxdan hadday baxdo qiimo male, jismigan aa u jeedid qiimo male. Qofka ugu xooga badan adduunka haddii meel lasoo istaajiyo, usaan u istaagan yahay, nafta hadday ka baxdo, sidii xayawaanka oo kale oo dhulka ugu dhaca, bamdiisaa maqlaysaa. Waayo, jismigan qiimo male ruux la-aanta. Ruuxda waa waxa qiimaha leh, ruuxdan ayaa qiimaha leh, ma aha jismiga. Jismiga wuu waday bes. Baabuurka ma taqaanaa, qofka wadaa ka qiimo badan. Baabuur keligiis mis wadaa? Maya, qofaa ku jiraa wado. Jismigaaga saas waaye. Marka ruuxdaadaa wado, haddii ruuxda ka degto meel ma aadi karto. Marka waxaa leedahay: Ilaaha mahadle isiiyey jismi caafimaad leh, ruuxdana ii soo celiyey. Qaybta saddexaad oo ugu muhiimsan waxaa waa adina lii bidikrihi, ii ogolaaday inaan xuso, u mahad celiyo. Meeqa malaayiinaa soo kacdo subixii aan Ilaahay u mahad celinin? Adiga waxaad leedahay: Ilaahayow, dadkaas ka mid ma ihi aniga, aniga waxaan ka mid ahay dadka yar oo kuu mahad celinaayo. Alxamdu lilaahi aladii, alxamdu lilaahi aladii, alxamdu Ilaahay ayaa mahad iskale, lilaahi Allah ayaa mahad iskale, alladii Allahaasoo caafaanii i caafiyey, fii jasadii jismigayga ii caafiyey, waradda calaya ruuxii, ruuxayga ii soo celiyey, nafta igu soo celiyey saan u dhaqaaqo, wa adina lii, kadibna ii ogolaaday, ii idmay, ii saamaxay inaan xuso. Weligaa ma aragti duca ka macaan? Maalintaada subaxi markaa soo kacday taas ku bilaabo, subax markaa soo kacday taas ku bilaabo. Walaalayaal, ducadeena maanta intaasay ku eg tahay. Ducadan xifdi, Ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbi. Duco kalaa jirto oo markaad soo kacdid, caadi ahaan usoo kacdid, laakiin rabtid inaad ku noqotid. Ducadaas maxay tahay? Goormaana la aqristahay? Fadligeeda maxaa waaye? Haddaa rabtid inaad ogaatid, waa inuu Arbacada soo socoto insha Allah tacaala. Ee waxaad noqotaa qofka ugu horeeya Arbacada soo socoto. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Fadlan ducadan ku duceyso, duco aada u qiimo badan waaye. Maalintaada waxaad ku bilaabaysaa mahad celin, inaa Ilaahay u mahad celis ku bilaabaysaa. Marka ducadan akhris, khayr Allah ku siiyo. Ilaahayga nolosha kuu soo celiyo u mahad celi. Ilaahayga caafimaad ku siiyo u mahad celi. Ilaahay kuu ogolaaday inaad markasta xusid ku mahad celi. Muxaadarada inaad dhegeysta Ilaahay kuu ogolaaday u mahad celi. Khayr Allah ku siiyo. Waa inuu Arbaca soo socto insha Allah tacaala. Iyo duco kaloo aada u qiimo badan ilaa Arbaca soo socota laga gaara. Waxaan kaa codsanaa marka inaad dhegeysatid oo ka faa'iidaysatid, xifdisid, aqrisatid mar walba, walaalaha kalena usii gudbistid. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.